Qaala waxaa la leeyahay aladiina kuwii asharkuu shirka falay, low shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, maa cabadnaa, maanan caabudnayn, min duunihi, Alla sukadiisa, min shayin, waxba, naxnu annaga. Been abuur bay samaynayaan markaan Allay ku been abuuranayaan. Hadduusan Alla dooninin annagu maanan caabudneen waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una, aabbayaasheena, walaa xaramnaa, maanan xaaraamayneen, min duunihi, Alla sukadiisa, min shayin, waxba, ee Allahna amray bay leeyihiin. Been badana. Kadalika, sidaas oo kale, facala uu yeelay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rususha korkooda miyuu ahaaday, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu cad maahane. Walaqad xaqiiqee bacatnaa, waanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan baan u dirnay, an acbuduuha, caabuda Allah alla, wajtanibu, ka fogaada, daaquuta, daaquudka. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida hadallaahu allu hanuuniyey, wa minhum min baa ka mida xaqad ay dhabowday caleyhi korkiisa adalaalatu, baadidii ay ku dhabowday. Fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, eega, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu, ciribtii, almukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodii siday ahaatay. In taxris, haddaad ku dadaasho, calaa hudaahum, hanuunkooda iyo inay hanuunaan, fa ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniya, man cid yudilu uu dhumiyey, wamaa lahum uma sugnaanin nin naasiriina, cid u gargaartoo hanuunisa. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteedii ama tabarteedii bay ku dhaarteen. Laa yabcatu Allaahu, maxay dhaheen? Laa yabcatu Allahu, Alla soo saari mayo, man yamuutu, cid dhimatay la soo saari mayo. Balaa, iska daaya inuusan soo saarine, wuu soo saarayaa Alle. Wacdan, waa ballan, calayhi, Alle korkiisa wuu isku ballan qaaday, xaqan oo xaqa, walaakina, laakiinse, akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mayaan, arrintaas ma oga. Liyubayina, inuu u caddeeyo ayuu Alle sidaa u sameeyey, oo macnaha qiyaamaha inuu dadka soo saarayo, min amri albacthi ayaa loola jeedaa, ayuu Alle u samaynayaa. Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum, iyaga u caddeeya, alladii kii xaggiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, waliyaclama, inay ogaadaan, qodobka labaad, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu ahayeen kaadibiina, kuwa been sheegaya markay dhaaranayeen. Inamaa, in kale maahna, qowlunaa, hadalkeena, lishayin, shay iyo arrin, idaa goorta aradnaahu aanu doonno, an naquula, inaan dhahno, lahu, shaygaas, kun, waxaanu dhahnaa ahaw, fayakuunu, ay fa huwa markaasi fayakuunu, wuu ahaadaa. Ahaw baan dhahnaayo, fayakuunu, wuu ahaanayaa. Waladiina kuwii haajaruu hijrooday, fillahi, Alla dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaal oo la cadaabay baa loola jeedaa. Waa Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Camaar iyo raggii lahaayoo Maka lagu cadaabayey. Lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag iyo meel wanaagsan. Hadda Madiine iyo meel khayr badan baa la waladiina tabawu daara. Wala ajru alaakhirati, ajarka aakhira ayaa akbaru u weyn, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa garanahaya. Waxaa la u diyaariyey aladiina kuwa sabaruu sabray, wacalaa rabbihim, Rabbigood, yatawakaluuna, talo saartay.